Tegey sidii loo qaybin lahaa. Waxay ka dhigan tahay intii aynu soo marinay oo dhan xoolo maynaa qaybinahayn. Marka waa la garta, soo maha? Intaasoo dhan waxaynu soo haynay dariiqadii xoolaha loo qaybin lahaa, ya dariiqadii xoolaha loo qaybin lahaa. Halkan markaa waa qismadii tarikada, qaabkii xoolaha loo qaybin lahaa. Meydku xoolaha uu ka tegey wax allaale iyo wixii qiimo leh, qiimihiisu ha yaraado ha badnaado, wax allaale iyo wixii qiimo leh dhaxal bay galaan. Marka waa la garta, soo maha? Shilin Soomaaliya hadduu yahay, hadduuba qiimo leeyahay, dhaxal bay galaan. Marka la qaybiyo, marka xuquuqdii meydka lagu lahaa marka laga bixiyo, waataynu soo marnay bilowga kitaabku soo marnay, soo ma ahayn? Haddii dayn lagu lahaa dayntii laga bixiyo, haddii lagu lahaa maaragtay tajhiisadii iyo diyaarintii meydka haddaan cid kale ku tabarucin, waxaasoo dhan marka laga bixiyo ayaa waxaa la qaybinayaa xoolihii intaa ka soo haray ee dhaxalka loogu talagalay. Ayib, xoolaha markaynu qaybinayna marka waxna waa lacag cad ama xoolo nool, kuwaasoo kale tiro iyo madax baa lagu qaybiyaa. Marka waa la gad, soo maa? Waxna waa waxyaalaha guryahoo kale iyo dhulka oo kale, caqaaraadka, waxyaalaha la midka ah. Kuwaana laba siyood baa lagu qaybiyaa: imaa in lagu qaybiyo qiimaha, in la qiimeeyo kadibna qiimaha lagu qiimeeyo lagu qaybiyo, iyo in lagu qaybiyo nisbada in loo kala siiyo. Nisbada in loo kala siiyo maxaynu ka wadnaa? Saddexda qof ee guriga dhexlaya in la yidhaahdo gurigan midi wuxuu leeyahay boqolkiiba tusaale ahaan 30, midi wuxuu leeyahay 50%, midi wuxuu leeyahay 10%. Waa tusaale. Hadhowtana qof walba qeybta uu leeyahay shiqiguu leeyahay wuu soo iibsan karaa, qof kale wuu ka iibin karaa. Oo shirkada qeybta la yidhaahdo shurka qahriyada ama shariikatu qahrinta weeyaan, dadka xoolaha isla leh laakiin ayagu aan isku darsanine min Allaahi la isugu daray. Ayib, taas waa qiimaynteeda iyo baabkeeda, laakiin hadda qaacidada lagu qaybiya aynu marno. Markaynu aslu masalaha samaysanno, qof walbana nasiibkiisa siino, xoolaha meesha yaalla waxaynu u qaybinaynaa aslu masalaha waxaynu u qaybinaynaa aslu masalaha. Markaynu u qaybinno, waxa inooga soo baxa ayaynu qof walba sahmiga hor yaalla ugu dhufanaynaa. Tusaale, tusaalaha idiin qoran maalan hadda, ya zawja, bint, bintadu waa mid keliya, soo maha? Haya, ukhto iyo ab oo iyaduna mid keliya ah. Haya, ayib, zawjadu imisay leedahay? Thumun, farac waarisaa jooga. Bintaduna nis, ukhta liabna xasabo. Ayib, aslu masaluhu waa imisa? 8. Zawjadu maxay leedahay? Bintaduna, ukhta liab maxaa usoo hadhay? 3. Markaad sidaa u dhistid oo hadday cawl galaysay masalada cawlkeeda aada marisid, Oo hadday kasri ku jiray kasrigii aad ka saartid oo maaragtay hawsheeda aada dhammaystirtid, ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad u imaanaysaa hantida meesha taalla ee la dhexlayo ee la qaybinayo. Hadda hanti baa inoo qoran, soo maaha? Kam? 800 miya? Ayib, tirada intaa doonti waa ka dhigan kartaa. Qaacido lagu siinayo isma beddelaysa tirada. Halkan 800 ka dhigo, 1000 ka dhigo, 100,000 ka dhigo, 400,000 ka dhigo, waxaa doontid ka dhigo. Muhiimaddu waa inaad qaacidada martid weeyaan. Lacagta meeshaa kuu taalla waxaad u qaybinaysaa aslu masalaha. Waxa kaaga soo baxana qof walba tirada hor taallaad ugu dhufanaysaa. Markaa waa la garta, soo maa? Ayib, lacagta halkaan inoo gee, waxaad inoogu qaybisaa aslu masalaha. Imise weeyaan? Hadda aslu masaluhu waa inoo sideed, lacagta inoo taanaa waa 800, soo maa? Waa imisa? 100. Boqolkaasaad qaadaysaa, qof walba tirada hadda hor taallaad ku dhufanaysaa. Zawjada maxaa hor yaallay? Hal. 100 hal lagu dhuftay soo 100 maaha? 800 ee zawjkeedu ka tegay boqolkaasay ku leedahay oo u dhigmo sideed meeloodoo meel. Markaa waa la garta, soo maa? Ayib, bintada maxaa hor yaalla? Afar. Afarta ugu dhufa boqolkii, 400 bay leedahay. Soo nis ma aha? 800 niskeedii wey. Ukhtali ab saddex baa hor yaalla, saddex ugu dhufo boqolkii, 300. Xoolaha gadaal isugu gee marka. 800 ma yihiin? Ayib, ay mithaal kale samee, lacagtana intaad doontid ka dhigo, lana soco. Markaan lacagta jajab waa lagu ogol yahay. Markaa waa la gar, soo maaha? Hadda lacagta qof ka tegay hadday ahaan lahayd 860, jajab baa imaanaya, soo maaha? Ya lacagta cad ee caadigaa marka la qaybinaya jajabka waa lagu ogolyahay. Jajabka maxagaan lagu ogolay? Ya kuwanaan lagaaga ogolay. Ayib, masaladanoo sideeda inoo ah, xoolaha tarikada laga bedelay, laga dhintay bedel, oo waxaad ka dhigtaa qofkani wuxuu ka tegey masalan 9,000 ayuu ka tegey. Wax isbeddelayaa ma jiraan, nafsa shay ubaad samaynaysaa. Sideeddii aslu masalaha ahayd baad 9,000 u qaybinaysaa. U qayb, waa kam? Ya 1125 miya? Ayib, 1125. Qof walba tirada hor taallaa waxaad ugu dhufanaysaa 1125. Markaa waa la garta, soo maa? Sawjada ugu dhufo, isma beddelaysa, 1125 bay noqonaysaa. Ayib, bintadu afar bay haystaa, soo maaha? Afarta waxaad ugu dhufataa 1125, 4500. Niskii ma tahay? Ha, nis way tahay. 9,000 bay lacagtaynu haynay, soo maaha? 4500 niskii way tahay. Ayib, akhli ab saddex buu lahaa. Saddex waxaad ugu dhufataa 1125, 3375 miya? Ka lacagta dib baad isugu geynaysaa, waa inay intii kuu soo baxdaa. Ya intii dib baad isugu geynaysaa, waa inay 9,000 kuu soo baxdaa. Ayib, ha Halkana 3375. Maxaa aqoonsatay? Ayib, waaya. Khulaasada warkeedu waa intaas. Wax tawdiix u baahan mi leedahay? Ayib, waaya. Masaa'ilka uu raxbiyada la dheeryahay ka mid tahay. Raxbiyada qismatu tarikadu kuma qorna. Marka waa garad soo maaha inta kale. Marka masaa'ilka uu la dheeryahay qismatu tarikadu waa ka mid, waana maqsuudkiiba halkii loo socday halkan ay ahay, soo maaha? Ayib, aan soo dulmarna. Marka wuxuu yihi: bacda ikhraaji maa shay marka la saaro yatacallaqu bitarika, tarikada wixii ku tacalluqaya markii laga saaro oo min alxuquuqi almuqadamati cala alirthi, xuquuqdii irhiga laga hormarin jiray ah, wa bacda qismati almas'ala, mas'alada marka la qaybiyo, wa bayaani sahmi kulli waarithin, waaris kastana sahmigiisa aada hordhigtid oo la caddeeyo, waaris walba aad sahmigiisa siisid. Laabudda waxaa laga maarmaana min macrifati xisatihi min altarika, tarikada dheefta uu ka qaadanaya in la ogaado, allatii xisadaasoo tuqaabilu sahmahu, sahmigiisa muqaabil u noqon karta. Hadda halkan wuxuu haystaa waa afar, afartan imisaa uga dhigmaya lacagta waa in la ogaado weeyaan, oo la soo saaro in lacagta afarta uga dhigmaysa ay tahay 4500 maalan. Wa kullu maa yatrukuhu lmayitu, wax kastoo meydku ka tago oo mimaa lahu qiimatun muctabara, qiimo muctabara leh, qaabilun lilqisma, in la qaybiyo wuu aqbalaa. Wax walboo qiimo leh oo meydku ka tagaayi wuxuu aqbali karayaa in la qaybiyo, imaa xaqiiqatan, in si xaqiiqa ah loo qaybiyo, bitajzi'ati tarikati ilaa ajzaa kal ahmaan, tarikadii oo loo qaybiyo ajzaa iyo qaybo, kal ahmaani, sidii lacagihii caddaay oo kale. Lacagtii caddayd hadda waatana si toosaa loo qaybinaya, qof walba wixiisa u qaadanaya. Aw bayaani nasiibi kulli waarihin, ama waaris kasta, dhaxlo kastaba nasiibkiisa in la caddeeyo, duuna tajzi'atin, ayadoon shaygii la kala jarjarin, kalcaqaaraati maalan, waa sida hantidii maguurtada ahaadoo kale. Caqaaraadku guryihii iyo wixii la midka ahaa weeyaan. Ayib, labadan qof maalan aabbahood baa ka dhintay, labadan wiilkiiyo gabadha, wuxuuna uga tegay guri dabaq ah oo qiimihiisu 3 milyan yahay uu uga tegay. Suuragal miyay tahay dabaqii inta saddex meelood loo kala jaray in la yahdo labadaana wiilkaa le, halkaana gabadhaa leh? Maya, caqaar isku wada yaallo weeyaan, soo maa? Nasiibka markaa waaris wasba au ku leeyahay, nisbada au ku leeyahay qof waliba ayaa la kala siinayaa oo ay loo kala qorayaa. Markaa waa la garta, soo maa? Hadday sidaa isugu haystaan oo sidaa uu isugu sii jiro, waa laba qof oo shurko ah oo gurigaasi ka dhaxeeyo, midna 30% leeyahay, midna inta kale leeyahay weeyaan. Ayib, haddii saddex meelood loo qaybiyo 33% iyo .3 bay noqonaysaa, soo maha? Ayib, ay gabadhi leedahay, wiilkiina inta kale leeyahay. Marka hadday sidaa isugu haystaan guriga, saasay isugu haystaan oo u wada leeyihiin, wixii dheefee ka soo baxda nafsa shay saan oo kale ay u qaybsanayaan. Marka waa la garta, soo maa? Haddii kira ka soo baxaysa maalan, haddii qarash kale ka soo baxayo, saasay u qaybsanayaan. Haddii dhib ku yimaadana, yaa dhibtii isla sidanay u leeyihiin. Wiilku dheefta laba meelood oo meel buu lahaa, soo maa? Wixii dhib yimaadana laba meelood oo meel buu yeelanayaa. Gabadhu saddex meelood hal meel bay lahay, soo maa? Wixii dhibaa timaadana hal meel bay yeelanaysaa. Uma lilwaarisi, u fiirso, kadibna waarisku wuxuu xaq u leeyahay alkhiyaaru, khiyaar buu xaq u leeyahay, imaa an yabiica xisatahu ligayrihi, xisadiisa inuu qof kale ka soo gado, Wa imaa an yashtariya xisata gayrihi, ama qofka kale ee wax la wadaaga xisadiisii inuu la wareego, aw tubaaca lilgayri, ama qof saddexaad in laga iibiyo, wayuqsama hamanuhaa, lacagteedina la qaybiyo. Saddexdaniba u furan. Gurigu wuu isugu jiraa, soo maaha? Laakiin mid walba nisbadiisa waa loo sheegay. Qof waliba saddexda kuu doono uu samayn karaa. Intuu suuqa tago, gurigan qaybtii aw lahaa wuu soo iibin karaa. Markaa waa la garta, soo maha? Wuu soo iibin karaa. Dabaqan waxaan leeyahay 30% baan leeyahay, qiimihiisuna waa intaas, meeshaasuu ku yaallaa, 30%kayguna intaasuu u dhigmaaha, layga iibsan, waa laga soo iibsan karaa. Markaa waa la garta, soo maha? Oo hantida sihaamta loo kala leeyahay caadigaa bay noqonaysaa. Shurko, shariik cusub baa soo kordheeya. Wuxuu kaloo samayn karaa shariik xisata kayrihi buu iibsan karaa. Gabadhii wiilkii walaalkeed ahaa labadii xisow lahaa ama saddex meelood oo labadii meelood lahaa way ka iibsan kartaa. Marka waa la garta, soo maha? Gurigii waa la soo qiimeeyey, 3 milyan baa lagu soo qiimeeyey, 2 milyan baa wiilku leeyahay, labadii milyan bay siin kartaa, intii kalena gurigiina waa isla qaadan kartaa. Ama waxaa la samayn karaa aw tubaaca lilgayri wa yuqsamu hamanuha, aw tubaacu lilgayri wa yuqsamu hamanuha. Dhaxlayaashii way iibinayaan, lacagtiina way qaybsanayaan, waxayna u qaybsanayaan habkay dhaxalka u kala lahaayeen. Ayib, tanna waa ta ugu sahlan ee ugu fudud weeyaan, uguna inta badan isqabqabsiga iyo buuqa yar weeye, in la iibiyo lacagtiina la qaybiyo. Ayib, walitaqsiimi tarikati, tarikada saynu u qaybinno, nuqasimu waxaynu u qaybinaynaa mablaqa tarika, tarikada tiradeeda, tarikadu inta ay tahay ayaa waxaynu u qaybinaynaa calaa asli lmas'ala, asl masalahaynu u qaybinaynaa. Linacrifa saynu u garanno qiimata sahmi, sahmiga qiimihiisa saynu u garanno. Uma nadribu waxaynu ku dhufanaynaa qiimata sahmi, sahmigaa inoo soo baxay, fii sahmi kulli waarithin, waarith kasta sahmigiisaynu ugu dhufanaynaa. Soo saas maynaa samayno? Tarikada meesha taallaa waxaynu u qaybinay asulmasalaha, sahmi baa inoo soo baxay markaa, soo maaha? Sahmigaasaa waxaad ku dhufanaysaa qof walba tirada hor taalla iyo sahmigaa u helay. Waalxaasilu nasiibuhu, wixii markaa soo baxa ayaana nasiibkiisa ah. Ayib, halkaas tarikada iyo qaybkii loo qaybinaya baynu kaga baxaynaa. Ayib, qof su-aal ka qaba hadduu jiro intaynaa munaasakhaadka u guurin. Ayib, almunaasakhaat xilhalan ka gelaynaa. Naskhiga luqada waxaa lagu dhahaa shayga isaalada la zuuliyo iyo naqliga la raro, labadaa macnuu ku leeyahay: shayga in la zuuliyo iyo in la naqliyo. Labada macnoba hadda meesha waa laga qaadan karaa. Waa naqliyo, qof baa wax dhexlayay, isagoon weli dhaxalkii qaadan buu asna dhintay, dhaxalkiisiaa wuxuu u guuray xaggee? Qofkii asaga dhexli lahaa. Marka waa la garta, soo maa? Waa munaasakhaadka macnaheedu waxa weeye qof baa dhimanaya, dhexlayaal buu ka tegey, dhaxalkiisii oon weli la qaybsanin ayaa qof dhexlayaashii ka mida baa dhimanaya. Marka waa la garta, soo maa? Qofkii hore ee dhintay wuxuu ka dhaxli lahaabaa asna laga sii dhexlayaa. Marka waa la garta, soo maaha? Marka dhaxalkiisii intasakha ilaa qayrihi, ay intaqala ilaa qayrihi. Isaaladii waa la dhihi karaayo, Asagii wax dhexlayay baa la zuuliyey oo meesha laga saaray, hantidiisina waa la qaatay. Minallaahi baa laga suuliyey, wuu dhintay macnaha. Markuu meesha ka baxayna waa maalan gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo binto iyo akh shaqiiq ah. Ayadoon xoolihii la dhaxlin ayaa bintadii baa dhimatay. Ayaduna waxay ka tagtay bintadii zawj iyo zawj iyo ab iyo binto. Fiiri, gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo binto iyo akh shaqiiqa. Xoolihii oon weli la qaybinin ayaa bintadii baa dhimatay. Marka waa la soo maaha? Ayaduna dhaxlayaal bay ka tagtay. Dhaxlayaashii ka tagtayna waxay noqdeen zawjkeedii iyo aabbaheed iyo bintay ka tagtay. Ayib, wakaas qaabka loo qaybinaya markaas la isugu dhexlayo weeyaan munaasakhaadku. Qaala tacriifuhaa, munaasakhada tacriifkeedu, an yamuuta insaanun, waa in qof dhinto, falam tuqsam tarikatuhu, xooluhu ka tegay baan la qaybinin, xataa yamuuta, ilaayuu dhinto, min warahatihi, xaal aw ka mid yahay dhexlayaashiisii, insaanun aakharu, insaan kala dhinto, aw akharu, ama ka badan baaba dhimanaya. Haddeer waxaynu sheegnay, soo ma ahayn? Gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo binto iyo akh shaqiiqa. Bintadii baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo ab, iyo abkaa laftigiisaa sii dhinto, asna wuxuu ka tegey. Kuwanna mid kalaa kasii dhintay, asna wuxuu ka tegey. Warkaa waa garat, soo maha? Aw akharada macnaheedu waa saas. Ayib, falow qumnaa, haddaynu u kacno, bixalli mas'alati kulli meytin cala infiraadihi, mas'alo kasta inaynu gaarkeeda u xallinno, wa tawsiici tarikatihi, iyo tarikadiisa inaynu u qaybinno, calaa warahatihi duuna xaajatin ila alcamal, inagoon u baahanin inaan ku camal falno, bituruqi alaatiya, lasaxa dalika, arrinkaasuu ansixi lahaa. Fiiri, laba dariiqoo midna dheer tahay midna gaaban tahay baa loo maraa. Tan waa dariiqadii hore. Gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay zawj iyo bint. Bintadanaa dhimato, waxay ka tagtay ab iyo akh. May akha iiga da, halkan waxba dhexli maayaan, aabbaa jooge. Waxay ka tagtay aabbahana iga daa, dad badan ba iga caydhinayaan. Bintadana waxay ka tagtay zawj iyo ukhto liab. Laba dariiqoo kala sahlan ama kala hawl yar baa lagu qaybiyaa. Mid waa tanu inoo soo hormariyey oo masale kasta inaynu gaarkeeda u qaybinno, labada masalena aan waxba ka dhaxaynin. Marka waa la garta, soo maaha? Markay saas noqoto maxay noqonaysaa? Zawjku imisuu leeyahay? Nis ah, rubuc. Bintaduna nis. Asl masalo waa maxay? Afar. Ayib, zawjku imisuu leeyahay? Hal. Bintaduna laba. Maxaa soo hadhay? Hal. Raddigaan ku gaadhaynaa sida la odhanayo halka kale. Ayib, inagii hore u xawilnay.
Masaladaas masalay ahayd, soo maaha? Masalada labaadna inaynu dhisno. Gabadhaas way dhimatay, soo maaha? Xoolihii ay ka dhimatayna dadkanaa dhexlaya, soo saas maaha? Niskii halkaa ay qaadanaysay ayadu dhimato, hadda nis ma qaadanayso, dee way dhimatay. Xoolihii yaa qaadanaya? Dadkan, soo ma aha? Masale kaleoo mustaqila weeyaan. Ayadii way dhimatay, xoolihii ay nasiibka u heshay waxaa qaatay zawj oo imse qaadanaya? Nis. Iyo ukhtali aba iyadna qaadanaysa nis. Labaynu ku dhisnay, hal iyo hal. Wabillaahi tawfiiq. Warkaa waa la garta, soo maaha? Waxba iskama gelinba. Taas waa dariiqo munaasakhaadka loo maro, waana dariiqada sahlan ee kooban weeye. Laakiin ha ilaawin, intaada tan u soo gudbin waa inaad halkaa soo qaybisaa. Halkii dheeraadkaas soo garan maysi, waa inaad raddi samaysaa. Raddiga waa inoo imaan doonaa. Laba dariiquu leeyahay, weliba dariiqadani waa tawarka badan weeye. Marka axad zawjayn joogo inoo imaan doonta. Halda tusaaleynu ka leenahay marka dariiqadaa waa la isticmaalaa. Labada munaasakho inaan la isku xidhin, jaamicada soo socota loo samaynin, waxba la isu fiirinin, laba masalo mustaqila loo kala sameeyo. Wabillaahi towfiiq. Waana sida hawsha yar, sida kale qudheedu ma hawl badna haddaad qaacidadeeda fahantid. Ayib, wuxuu ku yidhi markaa taas qaybta hore wuxuu ku yidhi: qumnaa bixalli mas'alati kulli meytin cala infiraadihi wa tawsiici tarikatihi calaa warahatihi duuna xaajatin ila alcamali bituruqi alaatiya, inagoon u baahanin turuqoo soo socda in la maro. Lasaxa dalika, arrinkaasi wuu asaxayaa. Ayib, laakiin turuq mutacaarafaa jira oo lagu shaqeeya, turuqaasna aynu baranno aragno. Turuqu xalli lmunaasakhaat, turuqa loo xalliyo munaasakhaadka. Idaa kaana hadday yihiin warahatu lmeyti athaani, meydka labaad dadka dhexlayaay, hum baqiyatu warahati alwal, meydkii hore dadka dhexlayay kuwii ka soo hadhay, maca tasaawi irhihim, ayadoo irsigooduna isku mid aw yahay, minhumaa labada qofba ay ka dhexlayaan, nuwarisu lmawjuudiina mubaasharatan, dadka hadda joogaynu mubaasharatan u dhexla siinayna. Halkaa markaa waxay ka dhigan tahay marka hore munaasakhada labaynu u kala qaadaynaa. Meydka labaad dadka dhexlaya waxaynu fiirinaynaa ma dadkii meydka hore dhexlayayba oo aan dhexalkoodina isbedelin, mise waa dad cusub, ama dad cusub maahee dhaxalkoodii baa isbedelay. Labadaasaynu u kala qaadaynaa. Hadday dadkani yihiin dadkii meydkii hore dhexlayay, dhaxalkoodina isma bedelina, intay markii hore wax ku qaadanayeen bay haddana wax ku qaadanayaan. Masalada labaad keliyaynu ka shaqaynaa, masalada horena umama baahninba. Tusaale ka idiin qoran laftigiisa, nin baa dhinto, wuxuu ka dhintay akh shaqiiq ah, akh shaqiiq ah, saddex miya, saddex ikhwo ashiqaa buu ka dhintay. Kanaa dhintay intaan tarikadii la qaybin. Kaa dhintay akha shaqiiqa ahina dhaxlayaal aan walaalihiis ahayn kamuu tegin, abnaa kama tegin, zawjo kama tegin, wax kale kama tegin. Asagana waxaa dhexlaya oo keliya walaalihiisunbaa dhexlaya. Warkaa waa la garta, soo maa? Ayib, fiiri marka, kanaa dhintay, wuxuuna ka tegey akh shaqiiq ah, akh shaqiiq ah, akhan shaqiiqi, akhan shaqiiqi, labadii halkan joogay weeyaan, soo maaha? Ee asaga markii hore wax la dhexlayay oo saddexdoodan walaalkood baa ka dhintay, soo maaha? Saddexdoodii baa isku soo hadhay, mid ka mida baa dhintay. Tan mar walba waxaynu u bixinaynaa almas'alata aluulaa, tanna waxaynu u bixinaynaa almas'alata athaaniya, ama tan waxaa la dhahayaa mas'alata almeyt alawal, tanna waxaa la dhahayaa mas'alat almeyt athaani.
Haddaba fiiriyo, masalat almeyt athaani dadka joogaayey waa isla dadkii joogay masalat almeyt alawal, soo maa? Dhaxalkoodiina isma bedelin, dhaxalkoodiina hee ismuu bedelin. Markii hore casabanimo wax ku qaadanaya, soo maa? Haddana nafsa shay, casabanimada wax ku qaadanayaan. Markay saas oo kale tahay, tan inaan ka shaqayno uma baahnin. Hore maxaynu ka shaqaynaa keliya? Tan dambe. Xoolaha meesha yaalla laba nin oo walaalaabaa qaybsanaya. Laba nin maxaa wax loogu qaybiyaa? Cadadka ru'uustooda, soo maa? Ayib, kana hal buu leeyahay, kana hal buu leeyahay, wantahat, saasay ku dhammaatay. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, markaasi waa marka dadka masalada labaad wax dhexlayaa ay yihiin isla dadkii masalada koowaad wax dhexlaya, dhaxalkoodiina ausan isbedelin. Shardi weeye, la soco, dhaxalkoodiina ausan isbedelin. Waxaa inoo imaan doonta qof halkaa wax ku dhexlayay, halkanna wax ku dhexlaya, laakiin dhaxalkiisii isbedelay. Marka waa la garta, soo maa? Waxaa laga yaabaa halkaa waxay wax ku dhexlaysay bintay ahayd, yaa walaasheedoo wax la dhexlaysay baa dhimatay. Halkan magaceebay ku imaanaysaa? Ukhto. Warkaa waa garta, soo maa? Halkaa bintay ahayd, laba bintoo walaalaa bay ahaayeen, midood baa dhimatay. Ta kale markay masalada labaad timaaddo maxay ku imaanaysaa? Ukhtanimay ku imaanaysaa. Warkaa waa la garta, soo maaha? Ayib, taas waa masalada koobaad. Haddii meydkii labaad, meydka labaad dadka dhexlayaa isla masaladii meydka hore dhexlayay uu yihiin, dhaxalkuna ausan isbedelin, waxaynu ka shaqaynaa keliya mubaasharatan, waxaynu u dhexal siinaynaa dadka jooga oo keliya. Ayib, taasi waa xaaladda koobaad, waana iska sahlan tahay. Wain kaanuu, wain lam yakunuu kadalika, haddaysan sidaas ahaynna, nacmalu waxaynu qaadaynaa alkhutuwaati altaaliya, tallaabooyinka soo socda. Intaynaan qaacidada akhrin, labada tusaaleynu qoranaynaa. Markaynu isku beegbeegno kadib ayaynu qaacidada kitaabka akhriyaynaa. Masalada koowaad, dadka jooga iyo yeedhiya. Yaa jooga? Zawj iyo um iyo cam oo imise ah? Hal keliya. Ayib, zawjkaynu dilaynaa. Yaa zawjkaa dhintay, waxba ha ka shaqayna horta. Zawjkaa dhintay, isna yuu ka tegey? Tan magaceed almas'ala aluulaa ama mas'alat almeyit alawal. Waaya, zawjka iyadoon xoolihii weli la qaybinin ayaa zawjku dhintay, wuxuuna ka tegey hee mas'alat almeyt athani baan rabaa inaan dhista iyadana. Zawjkaasaa dhintay, yuu ka tegey? Binta miya? Ayib, bint iyo akh shaqiiqa bes ba. Ayib, ha ya bintada he wuxuu qaadanaya weli maynaa gaadhina. Ya maya, waxa ku qoran waa isla arki doonaa, ukaadi horta. Ya qofkii hore dhintay wuxuu ka tegey gabadh bay ahayd, waxay ka dhigtay, waxay ka tagtay zawj iyo um iyo cam bay ka tagtay. Zawjkaasaa dhintay iyadoon xoolihii weli la qaybin. Markaa waa garta, soo maa? Waxuuna ka tegay zawjkaasi binto iyo akh shaqiiqa. Tallaabooyinkaynu qaadayno, mas'aladan sidii caadigaad u dhisi jirtay baa u dhisaysaa, asl masala u samaynaysaa. Markaa waa garta, soo maa? Masaladana sidii caadiga ahayd baa u dhisaysaa, aslu masalaad u samaynaysaa.
Soo laba tallaabo maaha? Ayib, tallaabada ku xigta, masalada labaad aslu masalaheeda iyo masalada koowaad qofka dhintay ee haddana gadaal laga dhexlayo yaa nasiibka aw helay ayaad isu fiirinaysaa. Waxaadna isugu fiirinaysaa bitawaafuqi aw itabaayun. Inta ayaa ku soo celinaya. Haye haye, tan koowaad waan dhisaynaa, aslu masalaan u samaynaynaa. Tan labaadna waan dhisaynaa, aslu masalaynu u samaynaynaa. Waxaan isu fiirinaynaa maydka dhintay masalada hore wuxuu ku qaadanay ka qaadanayay iyo masalada hoose aslu masalaheeda. Markaa waa la gar soo maaha? Waxaadna isugu fiirinaysaa tabaayun iyo tawaafuq. Haye, tan hore aynu ka shaqaynay, zawjku misuu leeyahay? Nis. Hooyana thuluth, camkuna casabo. Maxaynu ku dhisnaa? Lix. Zawjku misuu leeyahay? Saddex. Hooyana hal. Camka imsaa usoo hadhay? Iyadoo labay leedahay. Camka maxaa usoo hadhay? Hal. Masalada labaadna dhisa, bintadu maxay leedahay? Nis. Akh shaqiiqana asal masaluhu waa labo. Haye, gabadhu hal, akh shaqiiqana hal. Tallaabadii labaad ee qaadi lahay maxay ahayd? Masalada hoose aslu masalaheeda, masalada labaad aslu masalaheedaas iyo masalada sare qofka dhintay ee dadkan iyay dhexlayaan qofkan soo maaha, qofka ay dhexlayaan sahmigiisaad isu fiirinaysaa. Waxaadna isugu fiirinaysaa tabaayun iyo tawaafuq. Tawaafuqa inoo dambeeya waa inoo soo socdaaye, haddii tabaayun ka dhexeeya sida kanoo kale, ya kaa waa iska dhaafaysaa. Labada masalo labadooda asul masalaad isku dhufsanaysaa. Asul masalihii halkan iyo tirada maxaa ka dhexeeya? Tabaayun soo maaha? Asul masalahan aad qaadanaysaa, asul masalaha kale aad ku dhufanaysaa. Asul masalaha kale aawe? Lixdan ay ahay soo maaha? Lixna baa inoogu dhufanaysaa. Halkaa waxaa inooga soo baxaya wax la yidhaahdo aljaamica. Jaamica maxay jamcisaa? Labadii mas'alo wax lagu qaybin karo ayaa la isugu keenayaa. Waaya, weli ila soco. Weli waxaada haysanin dadkan wixii wax loogu qaybin lahaa. Waxaynu isu fiirinay asul masalaha hoose iyo qofkaa dhintay ee la dhaxlayo sahmigiisa soo maaha? Tabaayun baa ka dhaxeeya. Maxaynu samaynay? Labada asul masalahaan isku dhufanay soo maaha? Asul masalaha hoose weli ha dhigin. Dadka masalada sare ku jira jusu sahmi asagaa u ah. Shalay jusu sahmi soo marnay. Haa, jusu sahmigu muxuu ahaa? Lambarkii wax loogu dhufanaya dadka soo maaha? Dadka masalada koobaad ku jira yaa aslu masalahanaad hadda wadatid ee aad ku soo dhufatay aslu masalaha kale ayaa jusu sahmi u ah marka laga reebo qofka la dhaxlayo, isaga waxba lagu dhufan maayo. Dadka inta kale waxaad wax ugu dhufanaysaa labadan. Si kale aan u dhigno, aslu masalahan maxaan ku dhufanay? Laba soo ma ahayn? Isla labadii baad weli wadanaysaa, dadkan wax ugu dhufanaysaa. Marka waa la garta soo maaha? Hooyada ugu dhufo laba, laba ugu dhufo afar. Camkana ugu dhufo labo. Kan ha ugu dhufaniyaa, kan isaga ha ugu dhufani, ya isaga ugu dhufani mayso. Dadka kan ayaga weli waxoodii maynaa siin soo maaha? Ayaga waxaynu wax ugu dhufanaynaa qofka kore ee ay dhexlayaani tirada uu haysto. Imisuu haystay? Saddex. Saddexdana waxooda ugu dhufanaynaa. Ya kani hal buu haystay soo maaha? Hal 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 saddex ugu dhufo saddex.
Kana saddex. Markaad isu geysid intii jaamicadu ahayd waa inay kuu soo baxdaa. Jaamicadu imisay ahayd? 12. Saddex saddex loo geeyey lix loo geeyey siddeed loo geeyey afar, imisa? 12. Qof walba hadda wixiisi wuu haystaa. Qof walba wixiisi wuu haystaa. Ayib, waaya, hal mar baan tirtirayaa, nafsta shay baana ugu soo celinayaa shaqadii. Intaa kadib qofna kama ogolin maan fahmin. Markaa waa la garta, soo maha? Ayib, tan waxaynu u bixinay masalat almeyt alawal, soo maha? Ama almasalata aluula, tanna thaaniya. Mid kasta sideeda uga soo shaqaynaysaa, asulmasala u samaynaysaa mid walba. Tan waynu ka shaqaynay, asulmasalaheedu wuxuu noqday lix, soo maaha? Sawjku wuxuu qaatay saddex, hooyana waxay qaadatay labo, cam shaqiiqina wuxuu qaatay ama liabna. Masalada labaadna iyadana waynu ka shaqaynay, aslu masalaynu u samaynay laba ah, bintadu hal, akhuna hal. Ayib, marka waxaa laynaga rabaa inaynu samaysanno wax la yidhaahdo almas'ala aljaamica, asulmasale jaamica inoo noqon karaa la rabaa in la sameeyo. Asulmasalaha jaamica noqonaya saynu u samayna waxaynu waxaa la isu fiirinayaa masalada hoose aslu masalaheeda iyo qoladan hoose qofka sare ay dhexlayaani intii uu masalada hore ka helay, soo maaha? Sahmigiisii, labadaasaa la isu fiirinayaa. Waxaana la isugu fiirinayaa bitabaayuni watawaafuq. Haddii tabaayun ka dhaxeeyo, waa sida tan hadda inoo taalle, aslu masalaha hooseaad qaadanaysaa, waxaadna ku dhufanaysaa aslu masalaha sare. Ayib, dabeetana waxaad leedahay lix lagu dhuftay labo waa imisa? 12. 12-da magaceed jaamica. Ayib, labadii weli ha sii daynin, labadii aad wadatay ee xagga hoose kala timi ee asulmasalaha ahaan jirtay ee aad asulmasalaha sare ku dhufatay, dadkan masalada koowaad wax ku dhexlaya marka zawjka dhintay laga reeba ayagaad wax ugu dhufanaysaa. Qof walba sahmigiisa ugu dhufanaysaa. Laba laba ugu dhufo afar, laba hal ugu dhufo labo. Qoladan hoosena sahmigii aad markii hore iskaga tagtay, markii tabaayun ay noqotay sahmigaad iskaga tagtay soo garan maysid, sahmigii baad soo qaadanaysaa, qolada lagu dhufanaysaa. Gabadhu waxay haysataa hal, hal saddex ugu dhufo saddex, wiilkuna hal buu haystaa, akhu saddex. Xoolaha markaa isu geysid tiradii jaamicada waa inay kuu noqdaan, waana tahay, soo maha? Ayib, xaaladdaasi waa taas oo aslu masalihii hoose ee masalada labaad iyo sahmigii qofku qaadanaya waxaa ka dhaxeeya tabaayun ayaa ka dhexeeya. Ayib, xaaladdaasi waa taas. Aan kitaabka carabka ka mariya markaa xaaladdaa intaynaa tawaafuqa u gudbin. Naxullu mas'alata almayit alawal baynu xallinaynaa kamaa mara, sidii ina soo martay baynu u xallin. Wa nusaxixuhaa, waynu tasxiixinaynaa in ixtaajat ilaa tasxiixin. U fiirso, intaadad jaamicada samaynin labadaa masale markaad dhisaysid wax walbay u baahan yihiin waa inaad u dhammaystirtaa. Hadday cawl u baahan yihiin ha cawlaan, hadday kasri galo waa inaad saxdaa. Waa kaa, waa garta, soo maha? Waxaa natiijada aakhirkee kuu soo baxdaa laga sameeyaa jaamicada. Ayib, markaa saasuu kuu leeyahay wanusaxixuhaa in ixtaajat ilaa tasxiixin. Tallaabada labaad, nacmalu mas'alata almeyt athani kadalika, mas'alata almeyt athanina saasoo kale iyadana u dhisaynaa oo aslu masale ugu samaynaynaa, hadday tasxiix u baahato u saxaynaa. Kadibna nanduru, waxaynu fiirinaynaa alcalaaqata, calaaqada ka dhaxaysa bayna sihaami almayit athaani, meydka labaad sihaamtiisa, min mas'alati alawali aw ka helay. Meydka labaad waa aya? Waa zawjka, soo maaha? Sihaamta aw ka helay min mas'alati alawali, mas'aladii hore.
Iyo wa bayna asli mas'alatihi, iyo asaga markii la dhexlayay aslu masalaha la sameeyey ayaynu isu fiirinaynaa. Waxaynu isugu fiirinaynaa bitabaayuni aw itawaafuqi faqad, tabaayun iyo tawaafuq kaliya aan isugu fiirinaynaa. Ayib. Fain kaanat mutabaayinatan, hadday mutabaayin noqoto, nadribu waxaynu ku dhufanaynaa asla mas'alati athaani, aslu masalaha labaad ayaa waxaynu ku dhufanaynaa fii asli almas'alati aluulaa, aslu masalaha hore asaynu uga shaqaynay soo maaha ayaad ugu dhufanaysaa. Waannaatiju, wixii halkaa kaaga soo baxa isku dhufashadaasina, huwa aslu mas'alati aljaamica, masaladii jaamicada ahayd ee wax lagu wada qaybin karayay asalkeedii. Wakadalika, u fiirsa, wakadalika nadribuhaa, waxaynu ku dhufanaynaa aslu masalaha masalada labaad fii sihaami luulaa, qolada hore sihaamtoodaan ku dhufanaynaa. Ayib, ayaynu ku dhufanaynaa cadaa sahma almayit athaani, waxaa laga reebo meydka labaad sahmigiisa marka laga reebo, kaas waxba ku dhufan maysa. Wa nadribu sahma almayit athaani, meyidka labaadi sahmigiyuu lahaa waa kan saddexda weeyaan, ayaynu ku dhufanaynaa min aluulaa bikaamilihaa, min aluulaa au ka helay masalada hore wixii au ka helay ayaynu ku dhufanaynaa bikaamili mas'alatihi, masaladiisoo dhan ayaynu ku dhufanaynaa cadaa aslihaa, asalkeeda marka laga reebo, aslu masalaha mooyaane inta kale meesha taalla sahmigaasaynu ku dhufanaynaa au helay. Ayib, waaya inaysan ku celin u baahnayn bay ila tahay. Waxaynu u guuraynaa haddii labadaas tawaafuq ka dhaxeeyo. Hadda tabaayun baa ka dhexeeya soo maha? Labadii laisu fiirinaya tabaayun baa ka dhexeeya. Haddii tawaafuq ka dhexeeya ka war, haddii tawaafuq ka dhexeeya aad bay u sahlan tahay iyadana. Markaynu jaamicada soo saarayno kan wafqigiisaan qaadanaynaa, yaa ka hoose asal masalaha wafqigiisaan qaadanaynaa, asal masalaha sareynu ku dhufanaynaa. Waxa soo baxaa muxuu noqonayaa? Jaamicadii buu noqonayaa. Sidoo kale wafqiga kan xoolahan sareynu ku qaybinaynaa. Markaa waa la gar soo maaha? Qoladan xoolahooda maxaa lagu qaybinayaa? Kan wafqigiisaa lagu qaybinayaa. Markaa waa la gar soo maaha? Qofkii tii tabaayunka fahmay tanna waa fahmaya. Ayib, waan ka shaqaynaynaa, dhib male. Tusaalaha meydka koowaad waa maxay? Yuu ka tegey? Zawj miya iyo um iyo nacam. Zawjkaa dhintay, yuu ka tegey? Um iyo cam miya? Akhli um oo laba ah iyo akhli ab oo hal mida miya? Ayib, tallaabadii hore caadi u qaadaysaa, tan waa dhisaysaa, tanna waa dhisaysaa. Sawjku misuu leeyahay? Hooyana asal masalo waa imisa? Lix. Sawjku imisuu leeyahay? Saddex. Hooyana labo. Tan labaadna sidoo kale u dhiso. Hooyadu sudus bay leedahay soo maha? Ikhwaduna qoladana casabo. Asal masalahoodu waa imisa? Lix. Hooyo imisay leedahay? Hal. Ikhwadanna labo. Akhli abka maxaa u soo hadhay?
Ayib, waxaynu isu fiirinaynaa saynu jaamicada u soo saarno. Jaamicadii arnayna halkan inooga dhalato. Hayaynu isu fiirnaa masalada hoose asal masalaheeda oo lix ah iyo sihaamtii zawjka oo imise ah? Saddex ah. Waxaynu isugu fiirinaynaa bitawaafuqi watabaayun keliya, soo maa? Markaynu labadaa isugu fiirno, lix iyo saddex maxaa ka dhexeeya? Tawaafuq. Tiraa wada qaybisa, waa tiradee? Saddex. Saddex haddii kan loo qaybiyo waa imisa? Laba weeye. Haddii kan loo qaybiyana hal u wada qaybiyaa. Marka tadaakhul baa ka dhexeeya he odhan, tadaakhul halkan lagama ogola. Waxaa la isugu fiirinayaa keliya lagu yidhi bitabaayun, tawaafuq keliya. Ayib, waayahay, keebaynu qaybinaayo wafqigiisa qaadanaa? Asul masalaha ayaynu qaybinaynaa, wafqigiisaynuna qaadanaynaa. Marka waa la garta, soo maa? Ayib, saddex baa wada qaybin jirtay, soo maa? Labadan tiro saddex u qaybi lix, laba, soo maaha? Labadaa waxaad ku dhufataa isla masalaha sare, imisay noqonaysaa? 12. 12dani magaceed? Jaamica. Ayib, waayo waxaan rabnaa dadkan sahmigooda maxaynu jusu sahmi uga dhignaayoo ku dhufannaa? Kuwanse maxaynu ku dhufannaa? Qoladan sare marka kan laga reebo maxaynu ugu dhufanaynaa? Jusu sahmigaan awalba wadanay, asal masalaha ku dhufannay. Ya wafqiga, haa, wafqigaan wadanay, soo maaha? Wafqi baan wadanay, wafqigaynu asal masalaha ku dhufannoo labada ahaa baynu ugu dhufanaynaa. Markaynu ugu dhufanna muxuu noqonayaa? Kan laba laba ugu dhufo, afar. Waayo, ikhtilaafu alkitaabati wanudqi, soo maaha? Ayib, kanna labo. Halkaa ku joog. Marka qoladan ayaga maxaan wax ugu qaybinaa? Sahmigii meydka ay dhexlayaani haystay wafqigiisa. Meydka ay dhexlayaani muxuu haystay? Saddex. Saddex u qaybi, ayaga jus sahmigooda halkaa weeyaan. Marka waa la garta, soo maha? Halkaasaynu la imaanaynaa. Hal hal ugu dhufo, hal laba ugu dhufo, waaya, hal saddex ugu dhufo. Xoolaha markaad isu geyso 12-kii ha kuu noqdaan, ma yihiin? Tamaam. Wakaas haddii tawaafuq ka dhaxeeyo, markaad jaamicada soo saaraysid waxaad qaadanaysaa wafqiga asulmasalaha meydka labaad, wafqigeedaad qaadanaysaa, asulmasalihii baad ku dhufanaysaa, jaamicadii baa kuu soo baxday. Isla wafqigaa aada wadatid ayaa waxaad ku dhufanaysaa yaa meydka koowaad xoolaha laga dhaxlayo sihaamta lagaga dhaxlay ayaad ku dhufanaysaa marka laga reebo qofka dhintay. Ayib, qolada labaadna meydkoodu xoolihii u qaadanayey ama sahmiguu qaadanayay sahmigaa wafqigiisa haa ayaad ugu dhufanaysaa. Ayib, wax ishkaal ah? Hee, kor u qaad saddexda. Labadan tira maxaa wada qaybin jiray? Maya, saddex dheh. Lixda iyo saddexda maxaa wada qaybin jiray? Saddex, soo maa? Saddexdii markaynu lixda u qaybinay labay noqoto, soo maaha? Labadii aan lixda ku dhufannay, jaamicada ay nooga soo baxday. Yaa dadka khaanaddaa ku jirana isla labadii aan wax ugu dhufannay. Intaa waa garata, soo maaha? Saddexdii aad halkan u qaybisay isla saddexda laftigeedii saddexda u qaybi, halkaas soo qaadoo kuwan ugu dhufo. Ma fahantay?
Saas. Ayib, aan dul mara marka inta yare carabigaana. Qaala wain kaanat alcalaaqatu, hadday calaaqadu tahay tawaafuqan, tawaafuq hadday tahayna, na'khudu waynu qaadanaynaa wafqa asli mas'alati almayiti athaani, meydka labaad aslu masalihiisa, aslu masalaha wafqigiisaynu qaadanaynaa. Wanadribuhu waxaynu ku dhufanaynaa fii asli mas'alati alwal, aslu masalaha meydka koowaad. Waannaatiju wixii markaa inoo soo baxaana ee halkaa inooga soo baxaana huwa aslu ljaamica weeyaan. Ayb, wakadalika saasoo kale nadribu waynu ku dhufanaynaa alwafqa, wafqigii asulmasalaha hoose, fii sihaami aluulaa, masalada hore sihaamteedaynu ku dhufanaynaa, cadaa sahmi almayiti athaani minha, marka laga reebo qofkii dhintay xoolihii laga dhexlayay marka laga reebo, inta kale isla labadii baynu ugu dhufannay. Uma na'khudu waxaynu qaadanaynaa wafqa sihaamihi, qofka dhintay sihaamtii au ku lahaa min almas'alati aluulaa, masaladii hore waa tan, masaladii hore wixii au ka qaatay waxaas wafqigiisaynu qaadanaynaa. Wanadribuhu waxaynu ku dhufanaynaa bikaamili almas'alati athaaniya, masalada labaad sihaamta la qaatay oo dhan, cadaa aslihaa, asalkeeda mooyaane, asulmasalaha marka laga reebo inta kale kan wafqigiisi baynu ku dhufanaynaa. Ayb, waaya laba masala inoo hadhayoo labada masalo mid aynu hadda raacina, midna aynu dersiga dambe u dhigano. Mise labadaba dersiga dambe aan ka dhigaa? Labadaba dersiga dambe aan ka dhigaya insha Allah. Wallahu aclam.